Jamaal Jaamac Xaamud, xogaye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta mar waraysi gaara siinayay telefishinka Som News. Waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka haatani ku sugan yahay, isagoona arrimaha iyo arrimo dhowra ka hadlaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dalka Somaliland maanta ku sugan yahay horta waa fiican tahay. Innagu dadka waxaanu dheerayn doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo maalinba madaxweyne cusub oo yimaada iyo waxaasaynu dheerayn. Haddana insha Allahu dee waa yimi, madaxweyne cusub baa yimi oo jooga, laakiin madaxweynaha cusub baa waxaa hadda laga rabaa dee hawlihii looga baahnaa inuu qabto, oo halkii raggii hore ay wax marin jireen uu mariyo oo uu qabto doorashadii qabto. Oo hadda maalintii dhawato dee waatay guurtidu kordhisay, meel bay wax dhigeen guurtidu. Wixii xisbiyadu ku wada socdeen ay lahaayeen saddexda xisbi, laba xisbina dee markii hore ay lahaa annagu isku raacnay, xisbiga Wadani annaguna aanu niri waxaa yay dhaafin 19-ka, way keeneen. Laakiin wax badan oo dee ka horeeya oo madaxweynaha u yaalla baa jira. Maadaama ay iyagu yidhaahdeen 19-ka yay dhaafin, haddaa laga rabaa madaxweynaha inuu kala diro commissionkii, commission cusub oo waktigaa 10-ka bilood ee hadhay lasii jaan qaada xaaladda, tababarka qaata, lacagtii doona, diiwaangelinta sameeya baa la rabaa. Marka maanta hadday sii dhaafto, madaxweynuhu aanu maanta hawshaa u dhaqaaqin, dee waxay noqonaysaa sidii horan bay noqonaysaa, la oranaya dib kordhin dambe. Laakiin maanta hadduu madaxweynuhu ka faa'iidaysto, commissionkii u yeedho, yidhaahdo: "Commissiono, waa mahadsan tihiin, muddo badan baa soo shaqaynayseen. Maanta haddii mar ay dhaaftay muddadiini, intaa hadhay dadka jaanis siiya, iscasila, u tura dalkiina iyo dadkiina," ayaa laga rabaa madaxweynuhu inuu la yimaado.
Geesta kalena xogayuu waxa uu ka hadlay saameynta ka dhalan karta doorasho ay wadagalaan laba xisbi, UCID iyo Kulmiye, isagoona ku tilmaamay in aanay haba yaraatee suuragal ahayn. Waa siduu hadalka u dhigay.
Wada geli karaya waa wax afka laga yiri ee aan dhici karayn. Arrintuna waxay u tiilay madaxweynaha inuu isagu go-aan ka qaato oo yidhaahdo markii loo soo saaray ee ay qoladii guddiyadu soo shireen, ilaa dalka isagaa madaxweyne u ahay, isagay ahayd inuu yidhahdo: "War, waxaas wax dhici karaa maaha, dhaawac bay inagu keenaysaa Somaliland, kala qaybsanaan bay inagu keenaysaa, waxay inagu keenaysaa ciddii dee waxayna siinaysay oo aan odhanaysa waa ka qaybsan tihiin. Waxaynu halkaa kusoo gaadhnay isu tanaasul iyo wada tashi iyo wada fadhiisi iyo baynu halkaa kusoo gaadhnay." Taa madaxweynaha laga rabay, laakiin annagaa qabsanaynaa wax dhici kara maaha, wax lagu sheekay karona maaha. Saddexdaa xisbi oo dhan baa wax wada qaban kara, heshiin kara, isu iman kara hawshaa.
Ugu dambayntii xogayuu waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacbiga Somaliland, isagoona ku booriyey madaxweynaha inuu arrintan doorashada wax ka qabto.
Madaxweyne, dalku maanta wuxuu u baahan yahay doorasho la qabto. Dadka kaarhkaasaynu dadka ku dhaafi jirnay oo kaga horreynay, doorashada aynu qabanno. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, hawl baa kuu taalla. Hawsha kuu taallaa waa commissionkaas waktigiisu dhammaanayo inaanad sugin ee aada gasho hadda hawsha, oo aada gasho saami qaybsigii oo adiga ku sugaya oo dee muddo badan ku xanibnaa. Maantana adiga dartaa loo filayo inaad adigu meel gaadhsiiso saami qaybsiga, oo aad adigu dadka dee adaa madaxweyne u ah dalka, adaa madaxweyne u ah, adigaa lagaa rabaa inaad saami qaybsigiina hawshiisa gasho, commissionkaana aad kala dirto, commission cusub oo loo siman yahay oo saddex xisbi u siman yihiinna la sameeyo. Intaasaan kula talinaa madaxweynaha. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay: shacbow, dad wanaagsan baa tihiin. Muddo badan baynu kusoo jirnay nabad, nabad baynu u baahan nahay. Haddii wax la kala tirsado, wadahadal baa loo baahan yahay, tanaasul baa loo baahan yahay. Dagaal wuxuu leeyahay iyo dhibtu lahaa waa garanaynaa. Wax walba waxaynu siisanaynaa nabadgelyada. Meelaan nabad jirin waxa ma jiraan, horumar baan jirayn, wax kalaan jirayn. Nabad, nabad baa wax walba ah. Marka nabaddaas reer Somaliland inaan aan ka shaqeyno sidayn ugu gutan lahayn.
Meelihii hore oo Ceelafweyn waa soo dhammaatay. Meesha la yidhaahdo Laascaanood koonfurteeda waa soo dhammaatay. Inaha harhadhay in la xaalxaalo oo laissii xaalxaalo.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha gudaha caasimadda Hargeysa.